Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa 2da bisha 12aad sanadka 2019. Barnaamijku ay dhegeysigiisa taabagelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa kamid ah:
Waa la soconnaa qofkuna inuu meeshiisii yimaado iyo xaafadiisii, wax badanoo diidi karaa ma aana jiraan. Waana arkaya isagoo xoogaa inama ah oo maleeshiyaad aan malanaya qoyskiisa yihiin, xoogaa sawir lagu qabanayo leeya waa ciidankii Puntland.
Puntland oo ka hadashay socdaal ay qeybo kamida gobolka Sool ku yimaadeen wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland. Xaaladihii ugu dambeeyey ee go-doonka gobolka Gardafuul iyo maceeshada oo cirkaas ku shareertay.
Oo isu socodka wadooyinka yaryar ee tuulooyinka u dhexeeya, dhulku waa dhul buuraleya, toog iyo buura u qaybsan, dhul dooxooyina ma aha.
Booliska gobolka Bari oo howlgallo amni xaqiijinaha ka sameeyey gobolka Bari iyo dad ay kusoo qabqabteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljir inta uu socdo. Waxaan idinla socodsiinaysaa anoo Xaawo Axmed Maxameda. Xarunta Daljir ee Garoowe ayaa idinka soo jeedinayaa. Dhammaan efemyada Daljir ee Soomaaliya ku baahsan ayaad naga dhageysanaysaan iyo weliba idaacadahaanu bahwadaha ka nahay sida Somali American, Danjir Media iyo Raadiyo Jariiban oo magaalada Jariibana. Caalamkao dhan waxaad nagala jaan qaadaysaan bogga internetka ee daljir.com. Hase ahaatee intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada, waxaana inoo soo jeedinaysa Saynab Cabdinuur oo stuudiyaha Daljir ee Boosaaso kasoo jeedisa.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamulka Jubbaland ayaa warar ka soo saaray maalin ka hor duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duqeyntaasi oo ahayd mid bartilmaameed ah oo uu fuliyey Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in duqaynta lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in gantaal lala dhacay gaariga uu saarnaa sarkaalka, inkastoo aan la sheegin magaca sarkaalka la dilay. Muddooyinkii u dambeeyey duqaymaha ay geysanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay Maraykanka waxa ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah Jubbooyinka, gaar ahaan agagaarka Jilib, Bu'aale iyo Jamaame oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdi dhexe weerar lagu soo qaaday saldhig ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ay ku leeyihiin magaaladaas. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in ay soo qaadeen rag hubaysan, waxaana intaasi kadib uu dagaal kooban dhex maray ciidankii ku sugnaa saldhigga iyo ragga weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, inkastoo aysan xaqiijin karin inta uu la eg yahay khasaarahaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ragga weerarka ku soo qaaday saldhigga Somaliland ee magaalada Ceerigaabo ay ka tirsan yihiin jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare oo dagaal adag kula jira maamulka Somaliland. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa wada howlgallo ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaano dhaca galbeedka degmada Baar Dheere oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo buux dhaafinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in cabasho uga timid dadka shacabka ah ee ku nool tuulooyinka hoostaga Baar Dheere oo ay ka mid yihiin tuulooyinka Raydab iyo Daar Macalin, oo sheegay in ay dhibaato kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Raydab iyo Daar Macalin, islamarkaana ay ka guulgaareen. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ay golaha shacabku yeelanayaan ayuu ajandihiisu yahay akhrinta saddexaad ee ku noqoshada miisaaniyadda dalka ee 2019-ka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkanba dardar gelinayay howlaha muhiimka ah ee horyaalla si loo gaaro dowladnimo dhammaystiran.
Ugu dambayntiina, ugu yaraan 14 qof ayaa la dilay halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof kadib markii kooxa hubaysan ay weerar ku qaadeen kiniisad ku taala bariga waddanka Burkina Faso. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli kiniisadda uu ka socday xus ay samaynayeen dadka haysta diinta Masiixiga ee ku nool dalkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga cidda geysatay weerarkaasi, hase ahaatee dalka Burkina Faso waxaa muddooyinkani kusoo badanayay weerarada ay geysanayeen kooxa mintidiin Islaamiyiin ah. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa cambaareeyay weerarkaasi, waxaana uu sheegay in ay tallaabo deg deg ah ka qaadi doonaan ciddii ka dambaysay weerarkaasi, cadaaladana la horkeeni doono. Dhegaystayaal, guud ahaanba waxaa intaasi ku eg warkii koobnaa oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Haatanna aan idinku wareejiyo qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Xaawa Axmed Maxamed.
Aad bay umahadsan tahay Saynab oo warkeena la socodsiinaysay. Dhegaystayaal, goordhow barnaamijka oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan, hase ahaatee waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Halkaas aynuga nimaadno qatarkaasi shirkadda isgaadhsiinta ee Golisa. Haatana fariin ka hadlaysa maamulka degmada.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni duubni wadareed nolol daacadu wacan.
Mar kale isu soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownaya, dhegaystayaal, sida qodobada barnaamijka aad ku maqlayseen, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Puntland, Cali Axmed Xasan Sabarey, oo maanta wareysi gaar siinayay warbaahinta Daljir, ayaa ka hadlay socdaal uu wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ku joogo degmada Taleex ee gobolka Sool iyo ciidamo la sheegay in Puntland ay ka goosteen kuna biireen Somaliland, isagoo sheegay in aysan jirin ciidamo Puntland ah oo Somaliland u diga rogtay. Dhinaca kalena, wasiir Sabarey ayaa si adag uga hadlay dadka kasoo horjeeda siyaasadda xukuumadda madaxweyne Deni, waxaana uu sheegay in xukuumaddu iyaga mas-uul ka tahay jihada siyaasadda ee Puntland u socoto, waxaana uu dadkaasi reer Puntland ugu baaqay inay dowladda isbarbartaagaan. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay socdaal uu gobolka Sanaag ku joogo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, isaga oo sheegay in ay halkaasi kaga warhayaan, balse wasiirka ayaa waxa uu ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqyada xildhibaan Dhoobo ee uu ka wado gobolka Sanaag. Waa kan wasiirku arrimahaas oo idilka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa. Muddadaanu joognay howluhu waa iska socdaan. Waa qorshe 5 sannadood ah, 2019 iyo 2024. Wixii noo qabsoomayna waa arrimo iska cadcad. Wixii noo socdaana hadda gacantaanu ku haynaa, qorshe dhigan oo maxay ahayd aan higsanaynaana wuu jiraa.
Wasiir, deegaanka Taleex oo ka mid ah deegaanada Sool iyo Sanaag oo khaasatan wasiiraha aad ka soo jeedo iyo Cayn, shalay waxaa gaadhay xubno ka mid ah Somaliland. Arrintaas ma ka wareysaa?
Waa ka warhaynaa. Waxaa gaadhay degmada Taleex Salebaan Yuusuf Cali Koore oo ka soo jeeda deegaanka, weliba waa xaafadiisii isaga gaar ahaan. Waa la soconnaa, qofkuna inuu meeshiisii yimaado iyo xaafadiisii wax badanoo diidi karaa ma aana jiraan. Waana arkaya isagoo xoogaa inama ah oo maleeshiyaad aan malanaya qoyskiisa yihiin, xoogaa sawir lagu qabanayo leeya waa ciidankii Puntland. Umana ekayn ciidan xitaa, wadiba waa arkayseen. Waxaan isaga leenahay, Salebaan, waad imanaysaa xaafadaada, cidina kuu diidi mayso, laakiin cagtana hanagu badin. Deegaankaasna mar horaa dhibi ka raacday arrimo siyaasadaha. Waxaan rajaynayaa inuusan taasna isa maanta diyaar u ahayn, dadka deegaankuna diyaar u ahayn. Haddeer wax badanoo intaa dhaafsiisan kuma odhanaya, laakiin cagtana yuu nagu badinin, yuusanna siyaasadayn maxay ahayto dadka meeshaa degan oo dhib u keenin. Meel la qabsan mayno iyo sheekadaasina hadda maanta meelay taallo ma jirto. Xaaladooda waa ognahay. Somaliland meeshii la odhan jiray xaalkeeda qof waliba ka warhayaa. Maanta meelay qabsan karaan iyo in la qabsada iyaga moojiye ma jirto. Marka ha isku kala dhaqdhaqaajinina, xaafadiisina dib ha ka laabto meeshaas. Waxaan jeclahay inay Lascaan soo dhaafin.
Wasiir, ma waxaad beeninaysaa ciidamada Saleebaan Cali Koorele ee Puntland bay ka tirsan yihiin oo waa nagu soo wareegay?
Waxaasi wax jira maaha. Ciidan Puntland ma wareego. Meesha maanta Salebaan geenayo dhowr iyo toban wiil oo qoyskiisa oo maleeshiyaad oo meesha ka ururiyana, dee iyagii baaba kala yaacaya, xagu geen karaa?
Saleebaan Cali Koore wuxuu sheegayey shirkiisa shareeda ku sheegay inaanay xataa siyaasiyiinta Puntland jooga ee deegaanka uu kasoo jeeda, isagoo aad ka mid tahay kasoo jeeda, inaanay xataa hadli karin, oo sida uu sheegay inay iyagu Hargeysa markay joogaan ay hadlaan oo hanjabaan, laakiin idinkaada hadli karin. Arrintaas ma beeninaysa?
Annagu haddaan hadalno xikmad baan ku hadalnaa, iskama hadalno. Iyaguse waxay doonaan ku hadleen. Annagu marka aan afka kala qaadno waxbaan sheegaynaa macna samayn karaa, laakiin dee waxaan xad lahayn ma wada tirsan karno. Intaasaan kaga baxaya taas.
Hadda waxaad noo sheegtay intii aan waraysiga diyaarinaynay inaad doonaysa inaad arrimo kale ka hadasho oo dabcan ay ka mid tahay inaad la hadasho dadka Puntland. Maxaa ku soo beegay inaad si khaasa dadka Puntland ula hadasho?
Waxaanu la hadli lahaa, weli waxaa ii muuqda shakhsiyan dadka Puntland ku dhaqan qaarkood inayan fahmin ama ayan rabin inay fahmaan barnaamijka iyo siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyo maxay madaxweyne Siciid Cabdillahi Deni, oo ku saabsan weliba arrimaha ku saabsan siyaasadda, ku saabsan maxay ahayd horumarinta dhaqaalaha iyo sida loo maamulo maxay ahayd dakhliga soo gala waddanka. Saddexdaa qodob inaan dadku weli qaar rabin inay fahmaan baa ii muuqda. Madaxweynaha kani wuxuu ku yidhi sidii loo maamuli jiray Puntland waxbaan ka bedelaya, sidii hore ma shaqaynayso, aniguna ku shaqayn maayo. Waxli waxay dadka garan laayihiin siyaasadda madaxweynaha loo doortay iyo ku-xigeen, iyagaa barnaamijka siyaasadda iska leh, xiriirka cidday la samaynayaan iyo cidday heshiis la gelayaan iyo dowladda dhexe say ula macaamilayaan, arrimaha waxaa iskale dowladda iskale. Inay uga dambeeyaan taasi khasab bay horta noqonaysaa. Kow, isagaa og arrimaha danta u ah Puntland, isagaana loo doortay, isagaa lagula xisaabtamaya. Cid shacab ahoo meel joogta lagula xisaabtami maayo. Isagaana uga aqoon badan qof walba, isagaana ka og, isagaana uga xisaabtan badan. Danta Puntlandna isagaa og, reer Puntlandna isagaa mas-uuliyaddeeda haya. Madaxweynaha barnaamijkiisa siyaasadeed ee ku aadan dowladda dhexe siduu ula macaabilayo iyo dowladaha uu wax la qabsanayo, heshiisyada la gelayo, ha laga daayo canjarafaynta iyo hadalka xun.
Taasi waa qaybta xagga siyaasadda. Qaybta horumarinta dhaqaalaha, madaxweynahani wuxuuna yidhi xagga infrastructureka marka kala eego, innagu dhaqaale aan wax ku maalgashanno oo jidad ku samaysanno ama ku samaysano, muxuu ahaa, airport-o ama dekada ku samaysano, inagu ma haysano. Cid maalgelisaan raadinaya, heshiisna waan la gelayaa. Wixii iyaala dhaqaalahooday gashanayaan, inana waynu munaafacadsanaynaa. Waxaa inoo hadhaya hantiduna innaga inoo hadhaysaa. Adeerow, arrimahaas ha looga dambeeya madaxweyneha. Canjarafaynta iyo hadalka xunna ha layska daayo. Gobollada Puntland waxaa ugu dibdhacsan oo ugu xun gobolladan waan ka soo jeedo. Weli dhowr iyo tobankaas sannadood kelmadaha aan ka maqlayay Puntland gobollada qaarkeed, weli xitaa kuwaas weligood may odhan, afkooda taasi kama soo bixin. Dal baa nala ka iibsanayaa afkooda kama ay soo bixin. Wax kaloo kale ha yidhaahdeen. Arrimaha ku saabsan dakhliga iyo dhaqaalaha, haddii si kaloo la maamuli jiray, madaxweynena wuxuu yidhi danti inta ina ka dhaxaysa baan ku maamulayaa wixiina soo gala. Qof shaksi iyo jifo iyo qabiil iyo oday aan gaar wax u siinayaa ma jiro. Mushaharkaan ku bixinayaa, howlaha dawliga ah baan ku bixinayaa. Weli intaas dadka qaar baa isdiidsiinaya, meeshay arrimuhu kaga socdaanna waa fahmaynaa. Arrimaha reer Puntland caqliga dib ha isugu celiyeen, ha ka tanaasuleen arrimaha.
Wasiir, halka aad la socotay arrimahan kaga socdaan mana caddayn karaysa?
Waa la ogyahay dowladda dhexe ee nimanka isku magacaaba Nolol iyo maxaa ahayd waxoodii dhib bay ka wadaan gobollada. Taasi waa caddaan. Wax khaldan baa dadka loo sheegayaa, wax khaldan baa la gelinayaa, odayaasha waxbaa la sinaya. Reer Puntlandow, iska ilaaliya, sida tan uma aydan shaqayn jirin, laakiin sanadkan waxba ayna ka waalan.
Wasiir, ma la oran karaa dadkii waxaad u diidaysaa inay xorriyatul qowlkii, inay dadkii hadlaan, idinkoo markaas uga dhigaya ama irtifaac ka dhigaya in ay dowladda dhexe la shaqeynayaan?
Maya, madaxweynuhu ma odhanin dowladda dhexe ma rabo, lana shaqayn maayo ma odhan, laakiin xisaabtanka iyo gorgortanka iyo meesha layska tooganaya isagaa og iyo waxa laysku hayo. Xagga waxaa maxaa xorriyatu qowlka, dadku way hadli karaan, taa cidma diidayso. Cabashana waa la caban karaa, dalka sida loo hogaaminaya talo waa ka soo bixin karaa, laakiin channels iyo dhul ay marto iyo say martay u leedahay lama ogolaan karo. Qof yidhahdaa madaxweyne dhul iga iibsanaya, muxuu dhulkaa ka rabaya? Airport iga iibsanaya ama dekada iga iibsanaya, maxay tahay arrintaas? Waa nin ganacsada, lacag inaynu kama baahnaa.
Mashruucyada qaybtood fadhiid bay ku sheegeen dadku, waana run, sida dekada oo kale 3 sano ayay maraysaa, sanad ayay lagu dhameeyo. Mataa miyaad diidaysaa?
Madaxweyne mas'uul wuxuu ka yahay intii isagu xilka u hayey, intii hore mas'uulka maaha. Waanu ognahay, waa runtaa. Taasina meel bay maxay qabsan doontaa insha Allah intaan sanadku dhammaanba. Kolley si bay u dhacaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay hawlahooda bilaabmaan, laakiin gobonimada xumada iyo hadal xumada iyo maxay ahayd arrimahaas arrimo dhaqan dadka u ah maaha, gobonimona maaha.
Si aad la wadaagaysa bulshada ee reer Puntland maxay tahay?
Reer Puntland intoo kale hadalkii intaasuu yeegyahay, laakiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan xoogaa ku oranayaa hala isceliyo. Emotionska iyo xamaasadda iyo maxay ahayd wax badan matalan horena waa soo maray. Cagta ha laysu dhigo, muxuu ahaa, ammaankana ha la ilaaliyo. Waa hadal yaroo kooban dhinacaas. Waxaan rajaynayaa inay fahmi doonaan meesha waxaan u jeedo. Cagta ha loo dhigo, yaan xamaasad dambe oo aan waxba tarin yaan maxay ahaytoy ficilo lagu qaadin, ha la isla fahmo danta.
Hadalka ma waxaad ula jeedaa warar ka soo baxaya ee laleeyahay maamul baa loo sameynayaa Sool iyo Sanaag yani?
Cid adduunka cid maamul samaysaa ma jirto, dadku waxooda iyagaa samaysta. Haddii ay rabaan reer maxay tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadday rabaan iyagu way iyaga odhanaya annagaa rabna, oo taa cidina u diidi mayso, meel kasta way la iman karaan, laakiin cid u samayn kartaa ma jirto. Dowladda dhexana uma laha awood, uma laha international awood, uma laha koox yaroo maxay dibad joogtana awood uma laha. Arrimahaas waxaan jeclahay anigaan ku dheeraanaynin, weliba aan u diidaynin inay maxay dantooda ka hadlaan, in cagta ay u dhigaan oo aan maxay hata mar dambe lagaga faa'iidaysanin xamaasad.
Wasiir, kulamo siyaasadeed baa ka socda Xingalool iyo qeybo ka mid a Sanaag. Guddoomiyihii hore ee gobolka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ku sugan, maxaad kala socotaan arrimaha iyaga?
Dee waa ognahay guddoomiyihii hore deegaankiisi buu joogaa, dadkiis waa la kulmi karaa, wax dhibana ma laha.
Umana diidayno, cidina uma diidi karto, deegaankiisuu joogaa. Taas wax badan ka odhan maayo, intaasaan ku dhaafaya.
Wahagaag, kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Puntland Cali Sabarey. Wahagaag, haatana gobolka Gardafuu. Weli gobolka Gardafuu qeybo kamid ah ayaa xaalad go-doona ku sugan kadib markii ay go-een wadooyin muhiim u ahaa halkaasi. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay nolosha aasaasiga ah, sida quduldaruuriga oo cirka isku shareeray. Haddaba guddoomiyihii hore ee gobolka Gardafuu Maxamuud Axmed Caynab, welina xilkaasi si kumeel gaara usii haya, ayaa mar uu wareysi gaara siinayay Raadiyo Daljir arrimahaasoo idil ka hadlaya khadka taleefonka ayuu igu waramay.
Aad baan kuu salaamayaa Xaawo Axmed Xaawiyaday, Raadiyo Daljir shaqaalihiisana dhammaan waa salaamayaa, oo guddoomiyihii hore gobolka Gardafuul Mudane Maxamuud Axmed Caynab. Waxaan ku sugnahay degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Aan soo gaaray abaarihii shala galab 5tii galabnimo. Aad baana degmada iyo guurtida maamulka degmada oo aan hadda shir la yeeshay oo saacada ka hor aan kala saacad ka hor kasoo baxnay. Aad baanu maaragtay intaanu iswaraysanay loogu caafimaad qabaa, wax dhibina ma jiraan guud ahaan adeer gobolka intaan warhayno.
Waaya, waxaan ogeyn gobolka inay ka dhacday go-doon uu ku jiro. Bal xaaladaasi maxaad warbixin naga sii, maxaa isbedelay?
Aad iyo aad ayaa xaa ugu mahadsan tahay adeer. Goosaad la socoto, gobolku wadadii halbowlaha waa ahayd oo lafa goray, way xiran tahay. Godoonka u weyna waa dhinaca wadada isu socodka ugu ballaaran ee gobolka ilaa dhinaca Badda Cas, ilaa laga soo bilaabo Dhurbo ilaa iyo maaragtay Boosaaso, wadadii isku xiri jirtay bay ahayd. Xataa dadka Dhabaaqa afkeeda degan baabuurta ay soo gataan ama baabuurta Boosaaso maaragta aadaho ama geerash loo geeyo ama wax kale loo geeyo iyaday mari jidhay. Waddadaasu weli way go-an tahay. Sidaa la socotona, tiimam kala duwan oo guddigii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland uu magacaabay iyo tiim ka socday hay-adda wadooyinka Puntland ee BA, injineero ka socday ayaa yimi. Qaybta injineerada annagaaba wada lugeynay oo waddada lug ku maray maadaamaan gaari mari karin ilaa Tooxin. Kabacdina Tooxin baanu laash ka saarnay ilaa Baargaal, annaguna lug baan dib ugu noqonay ilaa Fagoolo oo baabuurtu noo olayd. Marka tiimamkaasi kullu Garow way ku noqdeen. Waddada riboodkeediina dee guddigii lasoo diray oo kormeerka ahaa iyo injineeradiiba riboodkii way celiyeen. Waa dareemi kardhaa runtii dee riboodkaasi inta uu qaadan karo. Kolley xalay iyo shalay iyo doraatoolay gaareen Garowe, shirar ayay ku jireen. Weli dee waxaa ka soo baxay iyo wax maaragta dib u soo noqday ma hayno. Welina waa laga dhul sugayaa oo dee waktigii weli waa maaragta ma aha. Dhinaca kale, annagu aanu intaa kabacdi markay naga noqdeen kormeerkaas iyo injineeradaasi, waxaan wadnay abaabul maaragtay waxa weeye wacyigelina dadka iyo in loo kaco waddada. Runtii shirarkaasi way socdaan. Runtii anigu maalmahan waxaan ku jiray shirar aanu maaragtay dadka ku wacyigelinayna inay waddada u diyaar garoobaan, gacantana saaraan, aysan sugin maaragtay inta Garowe iyo meelo kale laga soo socdo, waxay qaban karaan ay qabtaan. Tooxin ayaan kasoo balownay, Xoogaad, maaragta Barxa, Buuraxa Mur, Ceelquud, Bareeda oo aan hadda ku sugnahay. Waxaa iyadana noogu helisay oo maaragtay khadka noogu jirta tiam wasiir dowlaha arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha uu kulan uu hogaaminayo oo guddoomiye cusbaayo anigay bedeli lahaa uu ka mid yahay, oo iyaguna kusoo aadan caasimada gobolka Caluula. Aan rajaynayno inay berri gaaraan ilaa caaway. Aniguna aan maaragtay galabta u kicitimo caasimada iyadana si aan ugu diyaar garowno xil wareejintii. Arrimahaasa adeer arrimaha u dameeyey oo gobolka hadda ka socda oo iyo meesha wax maraya waa halkaas.
Ka waran noloshii dadka deegaamadaasi haddiiba isu socodka uu go-an yahay, dhinaca maceeshada, qudul daruuriga iyo caafimaadka iyo waa sidee?
Aad iyo aad xaawiyada u mahadsan tahay adeer. Horta waxaan rabaa inaan kula wadaago, Ilaahay raxmadiisa ayuu shubay. Dadku abaar badan ayaa maaragtay ay kasoo doogsadeen. Runtii farxad ayaa ka muuqata iyadoo waddooyinku xiran yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan tuulooyinka ku xeeran waddadan ama gaarkeeda ama gebi ahaanba gobolka intaan usoo jeeda Badda Cas, laga soo balaabo tuulada Gargara, Galgala ilaa Dhurbo dhinaca badda xagga u xigta, ilaa xaggan wixii Fagoolo xagga ka ah Tooximeed ama Xoogaar laga soo bilaabo Barxa, Galgal iyo Xabaaran Biyaad iyo Buurxamur iyo Quraanyoole, Ceelaas, Taralehe iyo dhammaan Alquud. Qolo walba waxay ku mashquulsan tahay tuulo walba tuulada kale waddadii isku xiri jirtay oo ku dhow ayaa maaragtay go-an. Marka tuulooyinku dhammaan dadka joogaa horta tuulo kastoo aad tagto shaqadu way ka socotaa oo isu socodka wadooyinka yaryare tuulooyinka udhexeeya. Dhulku waa dhul buuraleeya, toog iyo buura u qaybsan, dhul dooxooyina ma aha. Intaa kabacdi degaanka baddu hadda waxaa moodaa ayaamahan inay laashashku qayb soo baxaan, laakiin laashashka soo baxa xaggee bay iman karaan? Waa Xaabo keliya only. Dhinaca godoonka hadda ku jira oo la dhihi karo waxaa wax usoo mari karaan xilligaan aan ku jiro wadada Xoogaad oo iyaduna weli shaqo ka socoto, oo dhinaca Xoogaadna bulshada Xoogaad iyo ku dhaqa Fogoolo ay gacanta ku hayaan intii kalaada ahayd. Dhinaca soo jeeda oo badda cas usoo jeedana oo loo yaqaan Dhaban Haysona, tuulada Barxa iyo wixii la halmaal ay gacanta ku hayaan ayaa hadda baabuurta soo maraysaa. Waa waddada annagu aan soo maray, waftiga wasiir dowluhu hogaaminayona ay soo marayaan. Waddadaasi si maaragtay temporary kumeel gaar ayay u furan tahay. Waxaa kaleeto iyadana dareemi kadhaa haddii baddu degto laashash xaaba Boose laga soo raro, xaaba intay yimaadaan gaari ka qaado, gaarigaasoo mari doona meesha loo yaqaan Gardaadin, Ceel Baxay iyo Hagoog, kabacdina mari doona Koronkor iyo maaragtay Af Koronkor, Buura Xamur, Afqad kasii degi doona ayaa casayr iyo waxgeyn doona. Waan dareemi kadhaa maciishadu inta ay labalaabmi kadho ama kici kadho, laakiin bulshada runtii waa waddadii weyneed iyadoo ay ka xiran tahay, markaa dhex marto ama aragto farxad ayaa ka muuqata. Maxaa yeelay Ilaahay roob buu u shubay, roobkaasi waddooyinkaas ma ahane guryona maaragtay wax kama yeelin, runtii dadna kama dilin, xolana kama layn. Waa wax Ilaahay looga xamdiyaa. Waxay kaloo dadku markaad dhex marto kuu sheegayaan rajo weyn inay ka qabaan markii ugu horeysay in dowladda iyo maaragtay hay-adaha ay ka warsugayaan waddadan go-an inay maaragtay gacan weyn ka siiyaan. Dadka rajadoodu ma xuma, xaaladda marxaladda ay hadda ku jiraanna waa dareemi kadhaa, oo anigu hadda dukoomada iyo ma tegin oo kuma wareegin, ma baayicin, laakiin maciishadu inay kor u kacday sidii maalin dhaweyd ay noo sheegayeen rag ganacsato ahi inay maciishadu labalaabantay. Laakiin sida kale dadka runtii waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad intaad aan arkay ama aan waraystay.
Waayahay, marka dawladdu way timi, guddi bay magacowday. Marka laga yimaado indha indhayn inay ku yimaadeen, ma jirtaa wax kale oo taakula ah oo weli soo gaadhay gobolka ama waxqabada?
Xaw, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal aad muhiim u ah. Horta waxaan rabaa, waxaa xusid mudan bulshada qaybahooda iyo aniga waxay weydiinayeen, waxay lahaayeen: "Guddoomiye, fatahaadii ka dhacday Qooriga Caluule oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni uu guddi u magacaabay, guddigaasi ayan maaragtay wax naga soo gaaray aysan jirin, ma noqon doonaa guddiga loo magacaabay Lafa Goray in arrintaasoo kale ay noqoto?" Waa su-aasha mar walba ay weydiinayeen bulshada reer Gardafuul intii hadda aan dhex marayey. Waana su-aal maaragtay xusid mudan, laakiin waxaan rajaynaynaa arrintan oo si deg dega maaragtay guddigii la magacaabo u yimi, injineero u yimaadeen, xildhibaanada kasoo jeeda degaanka, xildhibaan ka mid ah Cabdullaahi Yuusuf Qaylo oo aan ka tacsiyeynayno shilkii ku yimi, inkastoo gaarigii keliya Ilaahay ku koobay oo aan Ilaahay uga xamdi naqayno inuu ka badbaaday xildhibaanka iyo ciddii kale la socotay, laakiin haddana runtii waxaa la rajaynayaa, dadku ay rajaynayaan in maaragtay wax waxtara ay ka iman karaan guddigaas iyo riboodka ay celiyeen. Laakiin ilaa iyo hadda runtii xilli maaragtay haddee saan kuu sheegana doraatoole ayay riboodkaasi qoladaasi Garowga ku noqdeen. Waxaa laga dhul sugayaaba waa maalmaha soo socda ayaan kala ogaan doonaa, laakiin rajo weyn ayaan ka qabnaa inay jawaab iyo waxtarba ay kasoo bixi doonto assessmentiga ay sameeyeen. Maxaa yeelay saan kuu sheegay, guddigaa waxaa ka mid ahaa niman injineera, waxaa ka mid ahaa xildhibaan kasoo jeeda xildhibaanada deegaanka, waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore gobolka Mudug oo hadda ah samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, runtii oo indhahooda ku arkay waxyaalo badan. Marka sida waxaas oo dhan markii laysu geeyo tiimabka, waxaa la rajaynayaa in dadkuna ay maaragta niyadda ku hayaan inay ka iman doonto wax waxtara iyo wax taakula laga heli doono. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa mar walba inaan maaragtay runtii annaga laftiga iyagu kama nimaadneen waddada iyo meesha shaqadu ka socoto oo, laakiin waxaan wadnaa wacyigelintii. Waxaa kaleeto iyadana saan kuu sheegay khadka noogu jidha oo noo dhinac socota waxa weeye xil wareejintii aan xilka wareejinayey, khaasatan anigu, oo iyaduna dee waktigeeda iyo culayskeeda leh, laakiin waa badiilka iyo garweynta ayaan hore ka qaadan lahayn oo kama nimaadneenba meelaha. Khayrna waxaan ka rajaynaynaa In maaragtay arrintaas dhinaca dawladdana iyo hay-adaha iyo cidda kale oo maaragtay khayrka jecel ay arrintaasna wax fiican ka soo bixi doonaan.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul, Maxamuud Axmed Caynab. Weli barnaamijkaad dhageysanaysaan waa Xulashada Daljir, halkuu idinka imaanayaana waa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Ciidamada booliska gobolka Bari ayaa howlgallo xogan ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso habeennimadii xalay ahayd kusoo qabqabtay hub si sharci darro ah loola marayay magaalada dhexdeeda. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalkoodaasi ku fiiqayay bacda madow oo Puntland ay hore uga mamnuucday in lagu dhex wato magaalooyinka waaweyn. Ciidamada ayaa sheegay sidoo kale in ay soo qabqabteen dad sameynayay falal amniga lidukua. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sida oo kale waxa uu booqday saldhigyada ciidamada booliska, isagoo la dardaarmay askar uu sheegay inay hub ku dhex isticmaalaan magaalada.
Awalan waxaan leenahay shaqaa socota, asbuucyada tanna socotay, shaqo ballaaran bay ahayd oo gobolka Bari ka socota, gaar ahaan degmada Boosaaso. Ciidamadu ay howlgallo adag kaga jireen iyo magaalada daafaheeda. Meeshaan hadda taagannahay waa kantaroolka Boosaaso. Xilliga iyo wakhtiguu yahay waad aragtaan, iyo sida baaritaanka uga socdo, siday shaqadu u socoto oo ciidamadu ay shaqada u hayaan baan jeegaraynaynay oo u soo baxnay. Waxaan rabnaa dadweynaha inay si dhow laamaha ammaanka dhammaantood ciidamadaa shaqada ku jira noocay yihiinba, hadday biliis yihiin iyo hadday daraawiish yihiin iyo hadday BF yihiin iyo hadday BMF yihiin, kulligood si wada jira waxaan leeyahay inay ula shaqeeyaan laamaha amniga oo gacan uga siiyaan dhagarqabayaasha iyo kuwa dhibta ku wada oo ay xaqiijinayaan. Xilligaa waxay u soconayaan haddii nin lagu seexdo ha seexan weeye, shaqadooda iyo waajibkooday gudanayaan, waana midda laga doonayo. Ciidamada baan sii kala dhahayaa iyagana. Waxaan leeyahay ciidamada aan shaqada ku jirin oo loogu talagalay inay goobaha ka shaqeeyaan oo aan shaqada iyagu ku jirin, horena waanugu sheegnay, waxaa looga baahan yahay inay goobahooda ku sugnaadaan. Askarigii dambe oo suuqa laga qabto waarantisaan u jaraynaa, qorigana waa laga qaadaya, ganaax baa ku dhacaya, mushaarkaa laga joojinaya. Ma dhici doonto askari suuqa soo aadi kara. Waxaa laga rabaa askari walba goobtiisa shaqada inuu joogo. Qofkii doonaya inuu meel aado isagoo dhar cad oo tartiiba inuu maraa la raba, laakiin askari qori dhar cad iyo qori isku sita ma maqli karo, isaga gaar buu ka yahay. Waarantisi waa go'an tahay, maxkamadaanu ka goyna ciidamada, amar baanu ku bixinaynaa inay la qabto oo aan annaga xataan loo keenina, saldhigga hore laga geyn doono. Haddii kale waa inuu goobiisa ku sugnaada. Mid kasta waa la farayaa, askari walba oo saldhig ka tirsan, rug ka tirsan, ciidan daraawiish ka meel kastaba ka tirsan, goobtiisaa la rabaa. Inta shaqada ku jirta oo loo igmaday oo saraakiishu hogaaminayso, iyagana waxaa la rabaa si dhib yar oo aan dhib lahayn oo dadka soo dhoweyna oo loo dhibrinayo oo haweenka iyo ciyaalka iyo odayaasha iyo isimada iyo cid walbaa maraysa magaalada. Waxaan ka rabnaa ciidamadaa si dhow iyaguna inay dadka ugu shaqeeyaan. Xilli kasta bay taagan. Culimadu markay sheegayaanba shaqada aynu ku jirro xilligaa taagannahay waxay la mid tahay aslaaxu baynanaas midda ugu fiican weeye, sababtoo ah asxaabihii xilliga ay dagaalada ku jiri jireen waxay ahayd inay dhexan taagan yihiin, kuleyl taagan yihiin, gaajo taagan yihiin. Annaga xaq bay nagu tahay inaan saacad walba taagnaano. Ciidamada dhammaantood waxaan leeyahay shaqa adag baa ku jidhaan, aad baan idinku mahad celinayaa shaqadaa qabateenna 100% waxaan leeyahay allahay axsaanaadkeeda allahayna siiyo. Laakiin iyadoo aad taa qabateen, waxaan mar labaad ku celinayaa in dadka loo dhibriyo oo si dhow saraakiishuna waxaan leeyahay ciidamada inay la socdaan oo kuwa la socda sida aniga hadda ragga hareerahayga taagan oo shaqada ku jiray oo aan meeshaan isugu nimi, waxaan ka rabaa sidii caaway u shaqaynayeen oo aan soo maray goob kasta oo laga shaqaynayey in dadka si wanaagsan loola dhaqmo, si degan loo wax loogu sheego. Hadalka wanaagsan waa sadaqo weeye, sadaqada inay ka qayb qaadanaa la rabaa. Mideenna aynu xilligaa soconaynaa sadaqa ah, iyadana waxaa la rabaa ciidamada sidoo kale waxaan leeyahay ilaahay ha laga cabsado, ha la tukado, ilaahay ha la isku xiro, iyada aynu ajar iyo xasanaad kaga helaynaa laban laaban inaynu dhaxantaa u taagnaano. Sidaa la adligeed ciidamada kontaroolka iyo kuwa joogana waxaan leeyahay Sidaa u shaqayseen si laba jibaaran u shaqeeya, waa inii mahad celinaya inaad qabateen qalab isgaarsiineed oo Gaalkacyo laga soo raray oo Boosa lagu qabtay. Intaa kantarool soo dhaafay taliska boliiska waxbaan iska niri, isagaa ka jawaabi doona oo ciidamada amarkooda bixin doona. Annagu waxaan sheegaynaa inay aad iyo aad u mahadsan yihiin shaqada ay qabteen, inay sii laba jibaaraan baan rabaa. Faa noole fari kama qodna wey. Iyaga laftigooda waxaan leeyahay shaqadiina laba jibaara, halkaa kasii xoojiya. Sidaa hadda waardiyaha iyo heeganka ugu jidhaan xilligaa si ka daran inaa usii qabataan baan doonaya haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya.
Waa hagaag, weli barnaamijkaad maqlaysaan waa Xulashada Daljir. Maalinnimadii shalay ahayd oo ku beegnayd 1da bisha 12aad waxaa caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka iyo kahortaga fayraska HIV AIDSka. Haddaba waa sidee sida ugu muhiimsan ee looga dhowrsoonaan karo ama cudurkaasi looga digtoonaan karo? Qaar ka mid ah wardhageystayaasha warbaahinta Daljir oo ka qayb qaadanayay barnaamijka muuqaalka bulshada ee ka baxa Raadiyo Daljir ayaa sidan uga hadlay.
Iyadoo caalamka iyo deegaanada Soomaalida laga xusay maalinta HIV AIDS-ka, haddaba waxaynu wax ka weydiinay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen, oo noogu marti ahaa barnaamijka muuqaalka bulshada oo ka baxa Raadiyow Daljir. Haddaba waxaynu ugu horreyn weydiinay sida ay ula dhaqmi karaan dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka bulshada Soomaaliyeed. Waa kan Doctor Maxamed Xuseen oo arrinkaasi ka hadlaya.
Xanuun saas lagu kala qaado. Waxaan marka ka codsanaya dadka xanuunkaas la nool inay sida bukaanada kale oo dadka qaba muxuu ah xanuunada ama wadna xanuunka ama keliya xanuunka ay u raadsadaan dawadooda, inay dawadooda usoo doontaan, inay adeega isbitaalka ay yimaadaan, inay la mid noqdaan dadka bukaan socodka oo loo yimaada oo halkay adeegoodu ku jiro aysan helin wax faqooqa. Xanuunkaas sida keliya la isugu gudbiyo waxa weeye waa la ogyahay, waxa weeye waa dhacaanada jirka oo qofka kala gaara, ma fahamteen? Marka wax kaloo ama qof qof ag fadhiistay ama kursi la fadhiistay ama isku bahalkii neefta ay soo gaartay ama cunaa wada bahalkii maxaa saxan baa magaciisiyey, hadalla noocaas oo faqooq ah oo bulshadu ay khalad ka fahamsan yihiin, dadka xataa xanuunka nool qaarkoodu ay aamineen, waa inay iska saaraan. Waa jiro ku gudubta keliya dhacaanada jirka biniaadamka markuu isu gudbo. Weliba ay ugu daran tahay markay jirto muxuu ahaa dadka isu tagaan ama galmada ama qof kale muxuu ahaa xanuunkaas qaba dhiiggiisii qofka lagu shubo.
Waan gartay doctore, dadka cudurkaasi la nool maadaama sida lagu kala qaadaa ay adag tahay, faquuq badanna uu jiro, dadku ay iska faquuqaan, maxaad dhihi lahay dadka kaleoo Soomaalida dadkaasi cudurkaasi la nool inay kula dhaqmaan?
Waan hadalkaas waxaan dadka ka codsanayaa bulsho weynta. Xanuunkaas waxaa lasoo gudbiyaa waxa weeye waa galmada ama dhacaanada jirka ama dhiig qofkii qabay oo dhiigka oo lagu shubo intaan screening khaldana la samayn. Marka si kaloo ama wada sheekaysi ama cunno meel la wada cuno la fariisto ama kursi la wada fariisto ama neef, waayaala waxa lasoo gudbiyay maahan. Jiradaas jirooyin kale ayay la mid tahay. Waxaa laga taxadarayaa keliya qaabka isugu gudbaan, wixii kasoo dhigay qof qofka uu la mid yahay. Hadda matalan qofku markuu qabo xanuunka hargabka oo kale, caafimaadka bulshada oo dadka uu gudbiyo aad bay uga khatar badanta qofka HIV qaba. Marka qofkaas waxaa weye neeftiisa iyo qufaciisa ayaa wuxuu qaadsiinayaa kumanyaal qof. Marka bulshada waxaan ka codsanayaa bukaanada xanuunkaas qaba inay muxuu ahaa dadka caafimaadka ka shaqeeyana ay bixiyaan tacliintii caafimaadka la helay HIV AIDSka. Qofka ruuxiisa la nooloo xanuunkii barto, inagoo inaanaa samayn faquuq meelo darra ah oo ku salaysan waa ag maray ama miis baan ku wada qabay markaasa xanuunkii qaaday. Hadallada noocaas ayaa bulshada waxaa inay ka waantoobaan ay joojiyaan ayaan ka codsanaya.
Waan gartay agaasi, maadaama adinku aad tihiin bahdi caafimaadka een dadka cudurkaasi la noolna inta badan aad aragtaan, ma jirtaa dadka kale oo bulshada oo shacabka Soomaaliyeed inaad ka wacdigelisaan ood ogeysiisaan xanuunkani inuu yahay xanuun aan si fudud lagu kala qaadin, laakiin sida lagu kala qaaday adag tahay, bulshadaasna ay soo dhaweyn kula dhaqmaan oo ay soo dhaweeyaan oo waxyaabaha ay ka mudan yihiin ay kula dhaqmaan oo bilaa-aantinimo macaa u tixgeliyaan?
Barnaamijkaas waa ogtahay, innagu hay'adan bay leenahay oo qaran oo la yihaa BARC. Waxaanu leenahay VCT yo isbitaallada ka shaqeeya. Marka bulshada waanu siinaa wacyigelin ku aadan muxuu ah.
Dhanka kale, shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday ula macaamili lahaayeen dadka la nool Cudurka HIV AIDS-ka una soo dhoweyn lahaayeen, maadaama ay adag tahay siyaabaha lagu kala qaado cudurka HIV AIDS-ka, siduu inoo sheegay Doctor Maxamed Xuseen.
Kuwaad waxa weeye bulshadu horta waxa weeye inay iyagu qofka ay markaasu ay horta faquuqayaan inay ka soo qaadaan iyagoo laftooda faquuqay bulshada inteeda kale ka faquuqay waxna kala arg ilaa iyo hadeer. Marka waxaa laga jooga hadda tumo mataqaana waa muddo 9 sano. Marka qofkan waxaad dareemaysaa marka adigu isdhoortid aad qofkaan aad caburisid, waa laga yaabaa xanuunku inuu ku yimaado. Laakiin marka qofkii siis oo iska dhigtid, inkees waxaa imaanaysaa xanuunka inaad kale la baad arag. Marka bulshada waxaan u sheegayaa waxaan waa qadar, qadartuna qofna seegi mayso, waqtigeeda helaysaa. Marka qofka bini'aadamka walaalkaada xanuunsan waxaan leeyahay ha dhibaatayn oo si kale ha arkin, ha caburin.
Dhici maayo. Marka dadka aada iyo aad waxaan uga xumahay qoys kasta iyo bulshada dhexdeeda iyo meel kasta dadka inaan la faquuqin oo lasoo dhaweeyo, oo qof kastaba uu qoys ka dhashay. Horta qoysku kow ay ka bilaabaanin in qofku markuu xanuunsanayo xanuunkiisa la ogaado, inaan la faquuqin. Bulshada kale oo walaalaha dhammaantood inay soo dhaweeyaan, in tartiib wax loogu sheego, in isaga laga wacyigeliyo inuusan cudurka sii faafin oo dadka walaalihiisana uusan gaarsiin. Qof kastana in si caadiya loo soo dhaweeyo oo ay tahay xanuunada nagu dhaca oo kale inuu xanuunkaasi yahay. Haddii dhakhaatiirtu ay noo cadeeyeen sida loo kala qaado inay tahay si macnaha waxa weye aada u adagba loo kala qaado, xanuunada nagu dhaca inuu kamid yahay ayaan aaminsanahay. Waxa weeye lana soo dhaweeyo, qof kastana lasoo dhaweeyo.
Hodan Surub Diini, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenu soo gaadhnay, haatana qodobka ugu dambeeya. Dhowaan waxaa magaalada Boosaaso ku geeriyootay Caasho Dalan La-aan oo kamid ahayd haweenka u ololeeya arrimaha haweenka, sidoo kalena door muhiima ka ciyaartay aasaaskii Puntland. Haddaba Maryan Guduudo oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari ayaa waxay ka hadlaysaa wixii ay ka taqaanay marxuumad Caasho Dalan La-aan iyo taariikhdeeda.
Caasho Dan La-aan waxay ahayd shaksi aada iyo aada qaali ugu ah, ina ku weyneyd. Waxaanu ahayn annagu dad soo wada shaqeeyey ururka haweenka gobolka aan madaxda bay ka mid ahayd xilligii ilaa SSDF ilaa maxaan ku sheegaa asaaska Puntland waa wada shaqaynaynay. Allaha u naxariistay, howlo badan bay soo qabatay. Waxaynu ahayd xubinta amniga noogu qoran bay ahayd. Dadka ururka haweenka qodoba meel bay ahayd, iyadoo xagga amnigay noo qaabishaday. Inkastaan ku wada shaqaynaynay oo kulliga iyo amniga ku hooleyno, markii intaan la dhisin Puntland kulliga iyo amnigaanu ka shaqayn jirnay. Haweenku iyagaa saldhig dhisay, saldhigaan annagaa dhisnay. Marka waxay ahayd shaksi fiican oo muwaadinad ah oo ilaa firfircoon oo wax badan soo qabatay. Marka koox baanu ahayn, Allaha u naxariistee Hufan Cartan Muuse guddoomiye ahayd, anna guddoomiye ku-xigeen baan xilligaa ahaa. Waxaanu ahayn dumar badan, islaaliya Salaada Ismaaciil Bilood, Salaada Abtidoon. Waxaanu ahayn koox islaan la odhan jiray Fadmo Horu Jecel oo iyaduna maaragtay qof ma nala shaqayn jirtay, Faadimo Axmed gabar la yidhaahdo. Adigu waxaan ahayn kooxa haweena oo ka shaqeeya amniga. Faadimo Irbad oo hadda iyadana ninkeedii Turkiga ku dhintay. Marka gabdhahaas waxaanu ahayn asaasayaashii ururka haweenka markii raggii iskaba dhaqaaqay oo burbur dhacay dalka isu taagay baanu ahayn.
Waay, maadaama soo wada shaqeyseen, maxaad nooga sheegi kartaa dabeecadaheeda, habdhaqankeedii?
Habdhaqankeeda waxay ahayd qof qalbi fiican, waxay ahayd qof muwaadinada oo maxaan kuu sheegay wadaninimadu ku weyn tahay. Waxay ahayd qof muuminada oo masaakiinta iyo danyarta iyo dadka maxaan kuu sheegayay u jajaban. Haddee waxa weeye qofka tahay waxtarka taariikhdiisa lama soo koobi karo. Marka intii aan ka aqiin qof wanaagsan bay ahayd. Dumarkii waktigaa joogay waxaan ulahayo maantay saddex dumar aanu ku joognaa, laba Salaado iyo aniga. Haddeer dadkii marka weli ururka haweenka gobolka anigaa madax ka ah oo jooga.
Gabdhihii kale haddee NGO-yo iyo kula deegaan iyo dhul baa la kala galay. Marka gabdho kale oo nala shaqeeyay baa jira. Markii la yidhaahdo wadaninnimaa laga shaqaynayaa, maaha shaksi keliya, waa la badnaa oo dumar badanoo baalal baanu lahayn oo weli hadeer aniga iga shaqeeya. Marka qoftaas marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo, nabigeedi Maxamed ha ku basharo Ilaahay idankiis. Waxaan kale oo tacsi u dirayaa xubin naga mid ahayd, gabar la yado Faadimo Irbad, oo uu qabay Khaliif Nuur Cali Qorof, oo maanta isaguna ku geeriyooday dalka Turkiga oo naloo soo sheegay. Iyadana tacsi baan u diraya Ilaahay idankiis.
Waayahay, maadaama ay aasaasayaashii Puntland ka mid ahayd, soo wada shaqeyseen dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, maxaa lagu xasuusan karaa waxqabadkeedii?
Puntland horta waxa weeye asaaskeedii haddii aanu joognay asaaskii Puntland, hadee qofkii waa dhimatay. Waxyaalihii haddii waa SSDF waa la socotaa, markii Puntland la dhisayay waa la kala jabay. Rag baa Puntland dhismaheedii ka xanaaqay, maxaan kuu sheegayay, oo aan maaragta wax ka dhisin. Haddii Cabdullaahi Yuusuf qabsada, xoogaa waxbaa sibaa la kala noqday. Yeelkeeda iyadu waxa weeye NGO la yidhaahdo waabay raacday, balse ha ahaatee qof waxay u dhaqaaqdo activity oo waxqabad le bay ahayd. Marka howlahaasaan ku sheegay baanu soo wada qana amniga ah, baanu dumarkii UNICEF tegey, lacagtoo iyo jeebtayadaanu ka bixin jirnay, annagaa bixin jiray, askarti iyo saldhigii baanu dib u soo celinay. Marka xubin kale iyo iyada dekeda noogu qoraa oo duhurkii uga soo qaadi jiray qoladii dekeda markaa haysatay oo haraadigii siyaadahaa. Marka daawada waxaa naga bixin jiray nin la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Saalax Deer, oo anigu xaggan kasoo jeedo ahaayo aan u tegey. Marka waxa weeye lama soo koobi karo, qof fiican bay ahayd, meeshii loo dirona ka soo baxda nabadda. Anagu nabad baanu ka shaqayn jiray.
Waa hagaag, guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Daljir. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Asxaabey, barnaamijkan lamida intaan ku kulmayno waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidda uu barnaamijkaygu seegaana waxay dib uga daalacan karaan bogga internetka ee daljir.com.